Waxaanu qarsanayno oo aan cid kala baqayno iyo dhinac caloolkuus ma aha baan ku leenahay nimayo.
Landheera, landheera.
Waayo waxa weeye sidaa loo fahmaa. Midda kaleeto waxa weeye ah nimank
Horta odaygii waa digay waan malaya odaygu niyo.
Nimankiina ka reer nimankiina ka waxa weeye Khaatumo.
Odaygu hormuud.
Annaga Sanaag reer baa naga degan haddaa Cali Salaanahay la dhaho, Siciid Cali la dhaho. Waxay u soo socdaan waxa weeye inay maamulka ka qaybsadaan oo waxa weeye xildhibaanadooda qaataan soo dhaweeya.
Marka Iyagu inaad hadda mataqaanaa dadku saamiga Khaatumo, saamiga Maakhir baa loo kala baxay. Saamiga Maakhir bay kamid yihiin, Khaatumo kamid yihiin.
Dee maamulkiisa oo la isku dari maayo oo madaxweyne ma
50 50 50 maamulka loo qaybinaya moogta.
De maxaa tahay ku qaybsanaya? Ma waxaa jira nin walba qabiilkiisa ku tegaya.
Qabiil maaha inaadan
Isu qabiil kuma qaadanaa.
Iminka inaadan waxaan kuu sheegay mataqaanaa Soomaalida hore intay maamulo intay qabiil wax ku qaybsatay bay ku fashilantay. Galmudug baa fashilantay.
Adu maxaa ku qaadanaysaa?
Fashilantay.
Adu maxaa ku qaadanaysaa?
Fashilantay. Horta dhegeyso inaadan
Adigu maxaa ku qaadanaysaa?
Inaadan Jubbaland oo Daarood keliya ahayd baa fashilantay.
Adiga maadoo dulman baa waxaa rabtaa inaad dad dulunto.
Ma aha inaadan dhegeyso. Saamiga maakhirta lagu sheegaya waa ummad weeye. Adigu xaggaad degtaan, xaggaad ka degtaa maaha ama Khaatumo?
Dee gobolka Sanaag baa degan Siciid Cali, gobolka Sanaag, Ceergaabo iyo waxaasoo dhan buu degaa suma.
Siciid Cali?
Ah, Siciid Cali Salebaan inay degaan ma ogid gobolka Sanaag?
Waa intee qofna?
Dee wax walba ha noqday, wixii masab ku soo aada dee tiradooda markii waxay la yimaadaan ha qaateen.
Inaad maakhirtu meel isku dulmiyo horta ma aha oo qoyskii qof ka joogaba qofkaasi waa qof muxtarima weeye, degaankana degan, ma garat?
Reero badan baa naga degan haddana weliba Siciid Cali horta meesha bal wixii Siciid Cali bal horta gastiga soo gala oo soo qabsada iyo reer Sanaaga Cali Salebaan dad badan baa naga degan oo baraaga qol baan deganahay oo waxa weeye Cali Salebaan.
Anigu wax reer hadda reer Maakhirta ma taqaanaa, dowladdii Maakhir la dhisay waxaa wasiire ku lahaa reer Hadaaftimo oo Dishiishe ah. Waxaa xildhibaano ku
Dishiishe waa degan yihiin, Dishiishe waxay degan yihiin, Dhaariga bay degan yihiin.
Ma waa Disha maaha, waa Axmed Hartiga kale weeye.
Ha, may Axmed Hartiga kala dhahar degeen. Dishiishe waxay degaan Hadaaftimo, reerka dega reer Faahiyar dhaho waxay ku lahayn wasiirka ganacsiga lahayn. Waxaa jira reer xildhibaan lahaayoo hal qoys oo reer Faahiya la dhaho, Cali Jibraahiil oo Hadaaftimo dega oo xildhibaan ku lahaa. Haddana waa hal qoys ka warran, waa hal family. Markaana Siciid Caliga saas kale loo arki lahaa waan u malaynaya hadday degaan dalka.
Oo Siciid Cali hadda markii Ceerigaabo waxa laga soo qaxayo sooma arag oo Carmo lagu soo dhaweynayo oo 300 oo qoys oo kasoo qaxay, ma arag miyaa lagu soo dhaweynayo oo halkaas guryo iyo laga siiyey bogcado iyo waanu ku soo dhaweyn.
Waa reer Ceerigaabo. Ma reer Ceerigaabo.
Reer Ceerigaabo aan dibadejin baan u samaynaba, xaafad dhan baan siinaba.
Waana Cali Salaam, waan reer aniga wallahi walaa ma garanay anu
Cali Salaam wey, Ciise Cali baa la dhahaa.
Anu ma ogtahay qof reer Ceergaabaa Dhulbahante hadda inta qoysa Ceergaaba ka degan waa aqaanaa, waxaa degan Cismaan.
Ceerigaabay degan yihiin, Warsangeligaasay ku firqayeen, Dhulbaantaasay la degaan, reer miyi bay leeyihiin, reer magaal bay leeyihiin, waa dad badan weeye. Ciise Cali waxa weeye u doonta meesha la dhaho Laascaano u doonta xildhibaanadiina, dadkoo dhan baa halkaa u doonanayo.
Horta Ceergaabo magaalada la yidhahdo mataqaanaa, Maxamuud Harti wuxuu kala baxaa Warsangeli iyo Hinjiye, labadu waa degaan. Hinjiyena Warsangelina waxaa ka degan Cumar Nuux Cumar iyo Booq Wasaba iyo Jibriil Siciid iyo reero noocaasa. Hinjiyena waa degan yahay. Dhulbaantahana waxaa ka degan
Balukaada 200 nin wax ah Siciid Cali ama ku jiraa qolka horta? Balgastiga soo gala hadday idinku jiraan.
Inaad war soo qaban hadda Dhulbaantaha waxaa ka degan Cismaan Siciid Harti oo Harti taagan. Cismaan Siciid Harti buu taagan yahay. Xildhibaan bay ku yeesheen Ceerigaabo. Suural Cayn la dhahaa waxaan jiray ha iyo niman la dhaho Muuse Siciid Harti, weliba beesha Naalaye Axmed iyo Aadan Ugaadhyahan. Anigu dee wallaahi cid kale ma garanayo, cid kale oo Harti ah oo meeshaa degan iyo niman hadda Gahelo dholiyo Hartiya kusoo biireen iyagoo Isaaqaha beriga hore waa jiraan iyana.
Mid baa halkaa wuxuu leeyahay Ceergaabo weli ma hadal haystaan, maxbaa iluunaaba, ma kayd baa noogu sii haysaa.
Horta inaad Isaaqii Ceergaabo waxay aamin la'yihiin mataqaanaa Ceergaabo 6 bilood baa laydinka baqan yahay. Ha, kadibna inaadan mataqaanaa wiilashii Gabiley ka yimi iyo Boorame ee dir waqooyiga ahaabaa tegaya. Waxay dhaheen niyow meesha dagaal kama jira, iska joogo dee, iska noolaaday, nabadiinu ku joognaayo. Kadib waxay doonayaan si dagaal u bilaaban lahaa si wiilashaasi ay usu joogaan. Hadda baryahan waxay karkarinayaan shoolada ah goormaa nala soo weerarayaa, Hartima soo weerarayaa, qaylo iyo buuq. Sababtaa inaadan waxaan ku nool Laascaano Ceergaabo waxaan Ha, waxaan inaadan waa haraadi weeye.
Naf baa haysa, naf baa haysa.
Nimanka kan beri horaa Gooja Cadde iyo Buqdharkayn iyo baa lagu qaniimadeystay, waxba kama harin.
Annagii baa waxa weeye isku buuqayna markaas waxay moodeen baasha in la iska ilaaway.
Marka Inaad hadda iyagu awoodda keliya isku halaynaya waa jabhadda SDF wey. SDF haddii la qaniimadaysto oo hadda sidii lainoo sheegay wasiir geesuhu maanta dhaarta
May SSDF waxa weeye waa in laga qabto harti waxa weeye dhexdeeda. Haddaan laga qaban reerkaan uma badbaadayo.
Ha ha.
SSDF waa cadow kuwaada jiritaanka meesha harti kasoo horjeeda wey SSDF.
Exactly, taan u aaminsana.
Teeda kale haddeer waxay kuleeyihiin mataqaanaa haddeer anigu waxaan joogay reer Addis Ababaan ahay. Addis Ababa dhaawac baa la keenayaa, turjumaanka waxaa lagu magacaabaya yar yar iyaga ah Maxamuud Salabaana. Waxaa laga dhigayaa safiirka dadkan aaminsan ee magarsa taabacsan nin Maxamuud Salabaana. Waaba ciyaal iska qayilaya, maba yimaadaanba. Kadibna raggii meeshii bay ku urayaan. Maxay noqonaysaa raggii inaad in beeshii hartay ee meesha joogtay u istaagto? Wallahi waxaan xasuustaa subax nin
Maalin dhaweyd laba iyo afar iyo maxay afar 22 nin oo waxa weeye dhaawac oo la geeyey meesha la dhaho Muqdisho, kii loo geeyey lagu haleeyey baa waxa weeye cusbitaalku ugu cararay. Maalin dhaweyd bay TikToka ka qaylinayeen.
Ha, horta inaad horta inaad isma caasiyo. Nin reerkeena diida waa jiray, nimankaa u istaagay oo isagoo aan weliba xillaa meesha ka hayn, meesha iska jooga oo ganacsada ka ah. Laakiin nin haddaba la yidhaahdo Muuse la yidhaahdo, reer Addis Ababa oo dhan ba yaqaana oo reer Hagar oo bakhaar buu haystay. Haddana wuu xidhan yahay isaga. Dowladda Itoobiya maaqa waxay qabatay xidhay. Hadda ninkaas isaga hadda xaalada ku jira in loo istaago baahan. Ninkaasaa wallaahi been ku
Oo nin miyay ka shakiday?
Ha, maya, doolar iyo waxaasaa lagu qabto, waa la xidhay haddeer. Hadda wuu xidhan yahay. Ninkaas baa wallaahi wuxuu ururiyey 15,000 oo dollar. Aniga wuxuu dhihi jiray mataqaanaa bustayaasha dharka laga bedelayo waxaa soo iibiyenu dhihi jiray. Waa nin reer Hagara. Isaguna meesha markii hore muxuuba u tegey? Xanaano dartiis uu tegey, xanaanu garanayo dagaalka Laascaanood buu isagu tegey berigii dalka aaday moogta. Xanaano wuxuu ku yidhi anigu waxba uma baahnayo, dadka dhan bay garab taagane, nimankaa dhallinyarada garab istaag. Nimankii dhallinyarada dayacan markuu arkay, adeer meel walba uu galay, ilaa ayuu wuxuu tegey wasaaradda guud buu tegey ee caafimaadka oo yidhi nimankan hala daweeyey haddii lacag laga qaato.
Waa iyadii hadda waxaa moodaa Maqli jiday dhidar xoola galay oo la laayay oo dhaawacay, ma maqash?
Haddii lacag looga baahan annagaa daweynayna.
Meel walba sidaasay u daadsan yihiin deni waraniyo wux maamul xumaa.
Ha.
Meel walba.
Waxaa la libaaxa inta tulud ku dhaco dhaafo baaqee tiro dhidar u baadaa habeen dhaawac fiid male. Nin baa gabaygaa tiriyey. Haddii dhurwaayadan lagu ballamay lasla dhicin waayo, reer walba dhardhaarku la yimi wuu dhufsanayaa. Puntland buu gabaygaa tirinaya, baan calmadow gabay buu leeyahay ku jirtaa.
Horta Sanaag iyo dhulkaas hanoo dambeeyaan ilaa SSDF meel la iska saarayo.
Maya.
Marka kadib
Inaadan anagu waxaanu doonaynaa ma hadda mataqaan annagu hadda soo malihin dabanaxa rikaalaya sababta wasiirka dabanaxa uga carara waxay tahay dabanaxa haddii la yimaado, haddii inaad dabanaxa la yimaado, annagu maxaanu doonaynaa in lagu dhawaaqo dagaal Isaaq lagaga soo tegayo, isla markaana ilaa tuulada Ciraf in lagu qabsanayo baanu shirka ka doonaynaa.
UK kale UK.
Shirka maalinta lagaga dhawaaqo maamulka in la isku daray, intaasaan ka rabnaa. Odaygana wuxuu rabaa inuu meelaha
Maxaa shirki la isku daraa, Sultan?
Ha.
Intii la isku dar lahaaba hasha ana ka bilaaba xabadda.
Inaadan waxaan ku haddii Firdhiya yidhi aniga ninkaas iga mas-uul ahoo maamulka uu isagu dhiso baan anigu ku qanacsanahay, wasiir Geesood yaa diidi kara oo kale?
May, wasiir Geesood xalay wuxuu yidhi UK wax dheeda ma haysaa. Xalay way wada joogeen isagii Firdhiye.
Waa ogahay. Waana la hadlay anigu xitaa dhalinyarada
Waana kulmeen. Arrin kale aniga ogahay mar rabo dee meeshaas ka public arrimo kale aan ogahay.
Waa ogahay.
Waxna way socdaan, laakiin abwaanka khaladkii ugu weynaa buu galay. Inaad run baan ku sheegayaa. Abwaanka khaladkii ugu weynaa buu galay.
Inaad
Khaladkuu galayna waxay ahayd
WhatsApp gaar iga soo qabo inaadan arrimahaasi waa iska
Abwaankii khaladkii ugu weynaa buu galay, laakiinse wasiir Geesood meel fiican buu dhigay. Keliya maanta waxaa loo baahan yahay horta niyow waxa la iska soo horraysiinayo.
Hadda inaadan abwaanku iyo odayaashii xalay bariyey uu hadda u tegey gela u qalay iyo isagu hadda qodob isku hayaan baa jirta, laakiin qodobka inaan public ka keeno dee ma rabo moogta.
May, waa luuqa iskala hadlanaya. Dhegeyso Germany, horta abwaanka tuu galay waa ogtaa adiguna. Marka taa marka la yidhaahdo, horta niyon Geesood waa macquul weeye, waa wax macquula. Isaguna dee si maaragtay dee federaalkiina arrimahana dee isaga shakhsiyan hawshan wataba iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dee deegaanka inuu wax bahalgeeyo iyo ragga kale isnabaya dee Dhooba Daarood iyo waa ogtahay Soomaa Dhooba Daarood iyo ninkii dhihi jiray wasiirka Jamaal ahaa iyo rag badan baa adigu isnabaya, laakiin isaga iska soo horraysiiyeen. Isagana deegaanka muhiimadiisu waa inuu horta first deegaanka gaaro.
Howlo badan buu ka hirgelinaya, ka fulinaya. Marka waxaa loo baahan yahay reer Geesood inay horta dhaqaaqaan, ayaga kalaha intay xidhaan ilaa horta ay gaaraan meesha. Iyaga dee anigu kale waxba dee meesha ka sheegmaya, iyagu way isku filan yihiin. Hub waxaan ku uri maanta keliya inta tiknikee taagan ee u tima ciiddaa ka badan, waayo dee ceel buu xalay lama dheheen hala saaro, soo moogid? Haddii tiknikaduna oo lalahay, soo moogid? Waayo mistake la sameeyey waxay ahayd tiknikadii baa soo baxday. Tiknikadii markii soo baxday, chance baa lagu helay 10 gaari oo tiknika mise lix bay ahayd baa meeshii odayga lagu qabtay, moogtahay?
Haddaba inaadan dhegeyso, isagu inaadan rasaastii iyo tiknikadii iyo saanadii uu quuri waayey.
Marka War gaarigii saadka ahaa wuu wataa niyow, gaarigii saadka ahaa wuu wataa, waxa wata magaciisa baa wata niyow.
Isagu inaad damle xagro xadaad ku taalo yuunso xadaad buu yuunso maaha.
War maya.
Ninka uu leeyahay ceel ninka uu leeyahay ceel ceel buu dhagax inaad ninka ceel buu dhagax naban sida ugu tagana xadaad buu ka tegay dee.
Waxa soo kaxaystay Jaamac
Xingalool iyo damle xagro 30 kilomitir bay isu jiraan.
Horta Germanyow, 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 ciidan Germanyow Germanyow, Ninku muxuu dagaalamaa?
Kadib isagaa diiday inuu dagaalamo, inaad isagaa diiday inuu dagaalamo ciidanku dagaalami karaya.
Xog kama haysid miya? War war Jaamaco kay iyo nimanka baxa aaday wasiirka baa waxay qaateen labadii gaadhi ee saanada ahaa oo xagga la soo aaday.
Waa garanaya.
Dhagayso.
Waa garanaya, waa noo sheegay.
Abwaankuna inaadan ciidan maaha, khaladku galay, mistake galay waa kaa. Muxuu ku dagaalamaa? Keliya waxa u saarnayd baabuurta u saarnaydba xataa waxay ku dagaalami karaan hal sac ba saarnayd. Ma waala tahay niyow?
Fiiri.
Marka odaygu maadaama uuna dee ciidan la wadan.
Markiisii hore may isagu markiisii hore ciidankan uu isku haleeyey, isaga ciidankan uu wato bay ahayd inuu saanad iyo military u dhigo, kadibna markuu ceel
Sawniga kule labadii gaadhi ee saanada ahaaba uu soo
Ha, inaan ceel xoog soo laguma qaban. Xooggaa marka lagu qabto saldhigga inuu saanad dhigto bay ahayd, uu saldhigga isku difaaci karo in ka badan 24 saacadood.
Sultan, dhegeyso, labadii gaadhi ee saanada ahaa nimanka soo baxay ee wasiirka soo doonay baa soo kaxaystay. Abwaankuna dee maaha maaragtay sarkaal wax badan buu ku fikirayaa.
Abwaanka Dhibaatada haysta abwaanka kan ciidan waa shacab ninkan.
Marka Mistake galana waa taa. Abwaankuna dee isaga oo dee baabuurtii xaragada wataa buu meesha iska maaragtay wax badan ma ogtahay. Marka meesha dee saraakiil hadday mari lahayd, saraakiishoo dhan waa kasoo wada dhaqaaqday. Hadday mari lahaayeen oo meesha joogi lahaayeen, dee waa loogu tegi lahaa, ma garatay? Marka mistake uu sameeyey mistakegaas ahayd. Wuxuu ku dagaalamaya meesha maba olbadiyey, ma garatay? Kadarata suldaanka mar hore ay kala dhinteen isaga dee.
Jirow misena, jirow sooma ogid misena gacan wax u gacan gadaal u baqayso weligeed wax ma dhisto. Xabaddu waa la bilaabaa iyadaa horta waxa weeye isqabsan doonta e. Weligaa ayaa laha qadiyadu socoto.
Mayda ma iska bilaabi karo waa ma iska bilaabi.
May inaadan abwaanka hal qodob aan ka go'nay baa jira. Hadda aniga qodob iga go'an.
Wax horgala ahna waxa weeye lama cafiyo, madaxa laga wada toogtaa.
Dee waxaa gaariga u saarnaaba hal hal baa ka u saarnaaba dee.
Inaadan aniga hadda walaalkay Ha jiro hadda aniga haddii walaalkay horgala haddaa aragtid oo aad dishid inaana kuu qabsanayso ma hubtid adoo nur baataa inaadan.
Waan dhammaan wax yar. Si fiican.
Ha, inaadan abwaanka lama hubo ninka inaadan in adeerkiisa ee horgalka ah haddii aad dishid ninka kani inuu berri garabkaaga istaagayo baan la hubin. Qodobka aanu ku dhawaaqina waxay tahay niyow sandalada tanina waa horgal, ninkan adeerka ee suldaanka waa horgal. Weli dee innaga Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl inama oran, soomadi garan. Hadduu dhaho isagii ina Cumar Cashuur iyo Xuseen Dheere ha layga qabto, inaadan annaga ka qabanahay, sababto annaga gara Cabdulaadi ninkuna qabiil buu ka dhashay. Haddii qabiilka ay soo weeraraan dee qabiilkaa ka difaaci lahaa, laakiin Dad guud buu ka hadlayaa ninkana waa iska
UK waxa abdheeda ma nasiiraysaa?
Dee horta waa idin salaamaya.
qarqaranaya.
Anigu ma garanaya waxaad ka calaacalaysaanba. Anigu waxaan aaminsanahay suldaanka iyo danayba inay la shaqeeyeen nimankii Xamar joogay, jaaris fiicanna siiyeen, awooday wax kusoo dhacsadaanna siiyeen, xildhibaanadii kuraasi doonayana siiyeen, ay u ceyrsadeen, telefoon bay soo galeen. Anigu Danay waa nin siyaasad xun. Danay anigu waa taageersan. Sababta u taageersanaya mataqana waa siyaasad xumada. Danay markii la doortay waa ninkii dekada Boosaaso weeraray, waa ninkii Garawa weeraray, maantana Baran iyo Dhahar buu weeraraya. Ma siyaasi ka fiican baa Puntland soo maraya? Ma soo maraya, ma soo maraya.
Wallah.
Siyaasi ka fiican, siyaasi ka fiican weligii Puntland ma soo maray. Waa taageersanaya Saciid Cabdullaahi Deni. Sababta u taageersanaya mataqana waa siyaasi wanaagsan. Maanta wuxuu marayaa inuu Warsangeli, Baran iyo Dhahar ku ceyrceyrsado. Shalayna ina Cismaan Diyaano Boose ku ceyrceyrsanayay, Daraad Ciise Maxamuud buu Boose ku ceyrceyrsanayay. Waa siyaasiga ugu fiicnaaya Puntland soo mara, waa siyaasigii ugu fiicnaaya caawa cidlo taagan. Caawa wuxuu beerdareeyey shan kursi oo baarlamaanka Warsangeli ay ku lahaayeen Muqdisho. Wuxuu ku beerdareeyey Xiingalool, saddex gaadhiga u diray ama shan gaari Warsangeli ku shiray.
Shan kursi oo baarlamaanka Soomaaliya beesha Warsangeli ku lahayd buu caawa Siciid Deni
Ninkaan horta Warsangeli wax ma og yahay? Ninkaan in la iska celiyo mooyaane.